Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn shir aan caadi ahayn oo deg deg ah oo ka soconaya xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda, qodobo xasaasiyaho diiradda lagu saarayo arrinta Jubbaland oo ugu weyn qodobka looga hadlayo shirkan, iyo sidoo kale wasaaradda amniga iyo wasaaradda arrimaha gudaha wasiiradoodoo laga yaabo inay iyaguna tagaan Raaskamboni. Miyuu haddaba ra-iisul wasaaruhu tegayaa isaga qudhiisa Raaskamboni oo hadda ciidankii xooggay la wareegeen? Maxaase laga samayn rabaa? Qorshuhuse muxuu yahay ciidankan loo geeyey? Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Ciidamo kaloo lagu qiyaasa 1000 askari inay ku dhow yihiin oo iyagana lagu wado berrita in laga dejiyo magaalada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, iyo warar sheegaya in diyaargarow xooggan ciidankaas oo ka socda magaalada Muqdisho. Sidee laga yeelaya haddaba xubnihii horay u diiday Garbaharey inuu ka dego guddoomiyihii gobolka? Warbixinno ku saabsan arrintaas Gedo iyo Jubbada Hoose oo iminka Axmed lagu wajahayo iyo culeysyo waaweyn oo jira ayaan sidoo kale kuu soo gudbi doonaa. Saraakiisha Itoobiya Garbaharey jooga oo fariimo la yaabla u diray odayaasha dhaqanka kadib markii ay isugu yeereen saacada ka hor, maxay u sheegeen haddaba? Xog aan ka helnay ayaan sidoo kale eegi doonaa. Ciidamo ka goostay Jubbaland oo kale horloo ku biiray Raaskamboni, kuwaas oo lasoo warinayo in saraakiisha ciidankan hogaaminaya Gorgor dhaqaale ay qaybinayaan ciidanka Jubbaland loo qaybinayo si looga soo ag wada Axmed Madoobe. Arrimo culeyskooda leh ayaan sidoo kale muuqaalkan ku faahfaahi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Kismaayo, wixii ka dhacay saacadihii ugu dambeeyey, halkuu ku dambeeya ee doctor ninka lagu magacaabay Eliyas Bedel Gaboose oo la sheegay in laga afduubay gurigiisa. Warbaahintuu la hadlay, faahfaahintii uu bixiyey, wararkii ugu dambeey ayaan eegi doonaa halkuu iminka joogo. Sheergaree muuqaalkan, waa xasaasi oo dadka Soomaaliyeed gaarsiiya. Mucaaradkuna waxay Axmedoobe qadka telefoonka ugu sheegayaan inay Kismaayo imaan doonaan. Qodobka dooda, daawadayaal, waxuu noqonayaa oonu wada eegi doono innaga iyo daawadayaashan ka wada doodi doono haddii Alla qadaro: maxaa farqiyaho u dhexeeya kula tahay 2019 iyo 2024? Shantaas sano ma dhihi karnaa waa 5 sano oo Soomaaliya ka khasaartay, maadaama jidkii hore weli uu furan yahay oo wax isbedela oo ka duwan kii hore uusan jirin? Yaase garla maanta, Xasan iyo Axmed? Qaybta commentiga nagula wadaag aragtidaada adigoo markaasi ka aragti dhiibanaya qodobkaas iyo qodobada kaleba. Soo dhawaad. Sida warbixintu sheegayso, shir deg dega oo aan caadi ahayn ayaa caawa lagu qabanaya aba ka socdaba xilligan xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ee magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa lagu sheegay inuu yahay midaan caadi ahayn oo loogu talagalay in lagu gorfeeyo xaaladda dalka, dagaalka lala gelaya Axmedoobe, doorashooyinka iyo sidoo kale magacaabista guddiga doorashooyinka iyagana lagu wado in shirkan lagu magacaabo caaw, sida warbixinno hoose ay sheegayaan. Xubno ku sugan xafiiska ra-iisul wasaare oo la hadla Suldaanka TV waxay u sheegeen in shirkan marka hore lagu shaaci doono 18-ka xubnood qayb ka mida golaha guddiga doorashooyinka qaran iyo xuduudaha Soomaaliya, kadibna lasoo saari doono go'aano xooggan oo ku wajahan xaaladda waddanka, dagaalka Shabaab, doorashooyinka, isdoorashada Axmedoobe iyo qodobo kaloo waaweyn ayaa diiradda lagu saari doonaa, sida aan ku helnay warbixinno hadda soo dhacay. Warar kale oo aan la xaqiijin karin aadna u xoogganeen waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, wasiirka amniga gudaha Fartaag, wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh iyo wafdi ay hogaaminayaan ay ka degi doonaan deegaanka Raaskaambooni oo ciidanku ay hadda la wareegeen oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Halkaas warbaahinta ay kula hadli doonaan, odayaasha dhaqanka isugu yeeri doonaan, shirar ay ka dhici doonaan, maalmana ay joogi doonaan. Warbixinno hoose ayaa sidaasi sheegaya, wallow hadda xilliga rasmiga ah oo ay tegayaan aanan ogeyn. Arrintaas waxay uga sii daraysaa xaaladda hogaamiyaha Jubbaland oo shalay markaasi waa maanta isagoo isku doorta magaalada Kismaayo ee xarunta Jubbada Hoose, ayaa isaguna diyaargarowgii ugu xoogganaa ka wada magaalada Kismaayo, waxaana laga cabsi qabaa inuu isaguna dagaal ku wajaho ee Raaskamboni oo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya sida ugu badan ay ku sugan yihiin. Jidka hadda la maray iyo jihada la aaday iyo sidoo kale isdiidmooyinka dagaalada la isku qaawiyey ayaa u muuqanaya Kuwo meeshay ku soo dhammaanayaan la wada og yahay oo natiijo wax ku oolla aan laga keeni doonin. Shalay Axmed Madoobe oo aan Etoobiya haysan ayaa looga adkaa waaya Kismaayo, ayay leeyihiin dadka qaar. Maanta isagoo Itoobiyana saaxiib la tahay, Kenyana garabkiisa ay tahay, sidii shalana ka awood badan, ka hub badan, ka ciidan badan, way adag tahay in lagu wajaho magaalada Kismaayo. Sidaas waxaa qaba indheergaradka arrimahan u dhuunduleela oo muujinaya in arrimahaas ay yihiin kuwo la og yahay meeshay ku soo xirmi doonaan. Shirkan aan caadiga ahayn ee golaha wasiirada ayaa sidoo kale laleeyahay waxaa laga yaabaa in looga hadlo doorashada Jubbaland oo lagu caddeeyo mowqifka dowladda Soomaaliya ay ka joogto. Warar hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in warmurteedka lagu daro la yidhaahdo laba isdoorasho ayaa ka dhacda Kismaayo, midna Eliyas Bedel Gaboosa isku doortay, midna Axmed Madoobe, labadaba ma aqoonsani. Warkaas ayaa loo badinayaa inuu ka soo bixi doono hadda dhinaca dowladda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laleeyahay caradii ugu xooganeed ayuu ka muujinaya go'aanka uu ku dhaqaaqay hogaamiyaha Jubbaland Xasan Sheekh. Ayaa laleeyahay saddexdii habeen ee lasoo dhaafay xaaladiisu ma fadhin cara uu qabay awgeed, taas ayaana ka dhigan inuu ka caraysan yahay 2 sano iyo 8 bilood shaqadii lasoo waday in saacado gudahood uu lugta ku dhiftay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, taasoo Xasan Sheekh iyo Xamse Barre ay u arkeen tuul Xasan iyo Xamse ay soo dhisayeen in laga fashiliyey. Haddii jidkan uu furmana berri ka maalin la ogaa doono sida markaas lagu xiri kara jidkan. Dhinaca kale waxaa leeyahay dabcan Axmed uu furay doorasho dadban, waxaana kalsooni lagu qabin Lafta Gareen, hogaamiyaha Koonfur Galbeed, oo isaga qudhiisa la aaminsan yahay jidkan inuu mari karo. Lafta Gareen ayaase isha ku haya sida loo wajaha Axmed Madoobe isdoorashadiisa iyo sida loola dagaalamo. Halkaas ayuuna ka qaadan doonaa casharo uu ku tijaabinayo awooddiisa siyaasadeed iyo sida Villa Soomaaliya berri ka maalin ay markaasi isku wajihi doonaan. Lama oga siday wax noqon doonaan, laakiin hadda waxaa muuqanaya in laysku awood sheeganayo. Walaalow, wadahadal waan waan intaba ay soo dhammaatay, markaana ay ku soo ururtay awood ciidan iyo qoro caaradii in laysku adeegsado, wallow aynu ognahay carruur inay ku agoontoobayaan, hooyooyin inay ku gablamayaan, wiilal Soomaaliyeed oo cadcadna in godad la gelinayo. Arrimahaas ayaana u baahan degniino in hadda laga bixiyo, dagaalka la joojiyo, lana helo gacan caadila oo labada dhinac ay ku kalsoonaan karaan. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, gobolka Gedo maxaa ka socda isaga qudhiisa? Gobolka Gedo dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda. Lacago laga diray xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa gaaraa laleeyahay degmooyinka Doolow, Garbaharey iyo sidoo kale Ceelwaaq. Waxaana la soo warinayaa in degmooyinkaas ciidamo markii hore joogay ay iminka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo iyagoo taageeraya go'aanka dowladda Soomaaliya. Cabdulaahi Cabdi Jaamac Shimbir, guddoomiyihii xilka laga qaaday oo Jubbaland ay ka qaaday oo ku magacawnaa gobolka Gedo, Jubbalandna ay horey ugu magacaawday, ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Muqdisho. Laba mar ayaa laga soo celiyey inuu ka dego garoonka Garbaharey. Halkaas ayaa lagu waday inuu markaasi warbaahinta kula hadlo, lagu soo dhoweeyo, laakiin ma suuro gelin haba yaraatee. Ciidamo lagu qiyaasay inay gaarayaan 1000 askari ayaa sidoo kale lasoo warinaya in iyaguna ay kusii jeedaan gobolka Gedo. Dabcan Raaskabooni ciidankooda qudhooda ilaa berita la filayo inay sii socdaan in la sii geeyo Garbaharey iyo Doolowna. Waxaa lasoo warinayaa ciidamo lagu qiyaasay 1000 askari inay gaarayaan in lagu diyaariyo xerooyin ku yaala magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, kuwaas oo iyaguna sida warbixintu sheegayso in loo qorsheeyey in laga dejiyo gobolka Gedo. Deegaanada Ceelwaaq, Garbaharey iyo sidoo kale ee Luuq ayaa lasoo warinaya inay yihiin meelaha qorshuhu uu yahay in dowladda Soomaaliya ay la wareegto. Waxaana lasoo warinayaa degmooyinka waaweyn ee gobolka Gedo iyo gobolka Jubbada Hoose in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso toos inay ula wareegto, Axmedna lagu go'doomiyo magaalada Kismaayo kale. Arrimahaas ayaa ah kuwa hadda issuega ugu weyn ee maanta ka jira Soomaaliya. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, waxaa la leeyahay wafdi kale oo kuwaasi aan ahayn oo wasiiro iyo mas-uuliyiin kale isugu jira ayaa iyagana laga yaabaa inay tagaan isla Gedo, kuwaas oo iyagana halkaas lagu soo dhowey doono, sida ay muujinayaan ilawareedyada iminka soo baxaya, oo suurtagal ay tahay in iyaguna ay ka qayb qaataan gulufka dagaal iyo sidoo kale Guud ahaan go'aanada ku saabsan arrimahan. Warbixinno kale ayaa waxay sheegayaan in dowladdu ay gobolka Banaadir ka abaabulayso banaanbaxyo waaweyn maalinta berita ah, kuwaas oo qorshahoodu uu yahay in lagu taageero doorasho qof iyo coda, in looga soo horjeesta Axmed Madoobe jidka uu furay. Shacabka gobolka Banaadir ayaa loo qaybiyey caawa fariimo ku saabsan inay berri isugu soo baxaan iskooska lambar 4, taallada Daljirka Daahsoon iyo goobaha waaweyn ee la isugu yimaado, iyagoo halkaas ee uga dhawaaqi doona inay taageersan yihiin ee doorasho qof iyo coda inay dalka ka dhacdo. Dowladda dhexe Soomaaliya ma waxay la wareegi doontaa caasimadaha waaweyn ee gobolka Gedo iyo magaalooyinka kale? Maamulka gobolka ayaa ku dhawaaqay inay joojiyeen wada shaqayntii Axmed Madoobe. Guddoomiyaha xilka laga qaaday Cabdulaahi Shimbir ayaana warkaasi shaaciyey. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaana qaaday tallaabooyin lagu xuray karo, sida warbixintu sheegayso, yacni tallaabooyin lagu go'doomi kara Axmed Madoobe, kuwaas oo isaga qudhiisa uu doonayo inuu ka jawaabo. Taas ayaana ka dhigan inay tahay go'aano ku saabsan in ciidamadan iyo sidoo kale diyaargarowgan uu yahay mid aada u xooggan oo isha lagu hayo. Dhinaca kale, gobolka Gedo saraakiisha ciidanka Itoobiya oo taabacsan Axmed Madoobe ayaa iyaguna lasoo warinaya inay odayaasha dhaqanka gobolka Gedo isugu yeereen shirar, gaar ahaan magaalada Garbaharey, oo ay u sheegeen in ay la shaqeeyaan hogaamiyaha Jubbaland, iyagu ciddii markaasi ee garoonka soo gashan ay la dagaalami doonaan oo aan la soo ogeysiin, fariimahaasina Kismaayo aan laga ogeysiin. Taas ayaana ka dhigan in odayaasha dhaqanka iyo saraakiisha Itoobiyaanka garoonka jooga ay isku fahmi waayeen. Sida hadda muuqata, jihada la aada waa jiha dagaal, jihadaas ayaana ah mid horay loo soo tijaabiyey, natiijada ay dhashana la wada ogyahay. Madaxweynaha cusub ee la doortay Axmed Maxamed oo dib loo doortay waxuu ka hadlay guushiisa iyo arrimo ku aadan khilaafka. Isagu waxuu yidhi: "Diyaar ayaan u nahay inaan xallino khilaafka." Wuxuu shaaca ka qaaday in isaga oo kaliya uu Jubbaland ka yahay madaxweyne, kadibna aanay jiri doonin cid sheega karta madaxtinimada Jubbaland. Xasan Sheekh Jubbaland ayuu xasuusinayaa wixii uu ku sameeyey 2013-kii. "Aniga ayaa madaxweyne ka ah Jubbaland, cid kaloo sheegan kartaa ma jirto, wadahadal oo kaliya ayaan ogolahay." Sidaas waxaa yidhi Axmed Maxamed. Wuxuu sidoo kale sii raaciyey: "Waxaan markaasi odhanaya Madaxweyne Xasan Sheekh, taariikhda dib ha u celin, dadkii reer Jubbaland way bogsadeen, wixii aad ku soo samaysana way ogyihiin." Axmed Madoobe ayaa sidoo kale weerar toosa ku qaaday madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana uu tilmaamay in dagaal aanay waxba uga qaadi karin, horeyna isku yaqaanaan. Madaxweynaha dib loo doortay ee Jubbaland ayaa si gaara uga jawaabay ama ugu jawaabay ra-iisul wasaaraha oo deegaan ahaan ka soo jeeda maamulkaas, waxaanu nasiib darro ku tilmaamay in loo adeegsaday deegaankiisa wiil isagoo ka dhigay xildhibaan, sida isagu ku doodo weeyaan. "Haddaba madaxweynow, waxa nasiib darro ah wiilkii shalay aan xildhibaanka siinay ee ra-iisul wasaaraha noqday maanta inuu markaasi noqdo cid loo adeegsanayo Jubbaland burburinteeda, waa nasiib darro." Sidaas waxaa ku dooday Axmedoobe. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo si weyn dowladda dhexe Soomaaliya u diidan tahay dib u doorashada hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed, kaasoo lagu doortay magaalada ee markaasi Kismaayo ee Jubbaland. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Eliyas Bedel Gaboose oo hadda ah ninka la sheegay inuu yahay madaxweynaha garabka kale ayaa markaasi waxaa warbaahintu mar qura qabsaday in ciidanka Jubbaland la wareegeen. Waraysi laga qaaday wuxuu ku sheegay in cid qabsata aysan jirin, gurigiisa uu joogo nabad qabo, ee isaguna uu yahay madaxweynaha sharciga, mucaaradkuna ay ku midaysan yihiin, ee xukuumaddana uu soo dhisi doono, dadka reer Jubbaland ay jecel yihiin, sida isagu ku sheegay warbaahinta mar uu la hadlay ninka lagu magacaabay Eliyas Bedel Gaboose oo senatar aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Xaaladda waddanka ayaa markaasi qoorta iskula jirta, waxaana hadda muuqanaya in la isku awood sheeganayo. Wixii ku soo kordha, daawadayaal, dib aan ka faahfaahi doona.